Psychologygu maxay dhahdaan? Bini aadamku bay dhahdaan waxyaabaha ugu badanee daaliyaa bay dhahdeen waa rumbling of his mind bay dhahdeen. Maskaxdiisu ama dib bay u carartaa bay dhahdaan ama horey u carartaan, tarkiiska ku dhiba aadanaha caynkaasa caadi ah. Haddaad tidhahdo fikir cabaar wax qabo ama wax horey soo rogaysaa, page jaruun bay kuu soo rogaysaa, taariikh hore iyo wax ku soo maray, ama khayaal cusub bay kuu dhisaysaa. Waxaase hadduu saa noqon lahaa, hadday halkan ka bixi lahaa, hadday halkan bixi lahaa, labada waxaad hayso. Walidaalik baa waxay idhaahdaan shaqada qofka bini aadamku intuu shaqaynaya bay dhahaan, xafiis ka shaqee, kitaab ka shaqee, waxaad doonaysa ka shaqee, 30 to 40 ma dhaafa bay idhahdaan. Had iyo goor bini aadamka normalka ah 30% 40 unbaad shaqaysaa, inta kale wax kale aad wadaa, inta kale maskaxdu meel kale xisaabinaysaa bay idhahdaan. Wax akhrisaad sodhanaysaa, waad fadhiisanaysaa, wada waddaa, cabbaar markaad waddaa unbay ka boodaysaa, ku hayn kari maysid. Cabbaar markay buugga hayso ayuunbay meel kale u baxaysaa. Idan bini aadamka waxaa daaliyaa bay hadhow buu qofku odhanaya waan daali. Waxa daaliya ugu badani bay dhahaan waa rumbling of his mind, waa weecweecadka maskaxdiisu ay ku jirta bay dhahaan, marna ay xagga dambe qabato, marna ay xagga hore qabato. Haddaba Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war xataa salaadaad u baahantahay in lagu hanuuniyo, lagugu hayo. Salaadda imisaad tarkiisaysaa, imisaad soo jeedaa markaad tukanayso oo waxaad akhriyaysa fahamtaa, mise marna khayaal cusubaad dhistaa, marna taariikh horaad soo rogtaa? Labada mid unbay kuu kaxaynaysaa. Ilahay wuxuu ina leeyahay, waxaad tidhahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa asiraat almustaqiim, jidka toosan, jidka toosan, jidka toosan. Markii la yidhi halkan waxaa ka bilaabanta waxay dhahaan maxadat siraac.